Maanta si rasmiya xarigga looga jaray iskoolka farsamada gacanta, kaasoo ay fulisay NGO-ga Adeeg. Iskoolkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo laga hirgeliyo degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Munaasabada xarigga lagaga jarayay waxaa kasoo qaybgalay wasiirka waxbarashada Puntland, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Haylaan, maayarka degmada Dhahar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhahar. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxda NGO-ga Adeeg.
Markaan idinka warramo qaabka iskuulkan ku yimi, NGO-gu ilaa 2015-kii wuxuu ka shaqaynayay degmadan degaanakan. Waxaanu aada uga shaqaynayay xagga baahida xilliyadii abaaru dhaceen, 16-kii, 18-kii, 19-kii. Wuxuuna partner la ahaa WFP raashinakan, marna cunto bedelasho shaqo oo dadku shaqaynayeen iyo mar loogu deeqayay shacabka oo qofka kaarka siinayay. Haddii dadku xooluhu ka dhammaadeen, dad badan baa soo xerooday. Dadkaa soo xerooday waxaa ku jira dad waaweyn oo aan xirfad lahayn. Iskuul farsamona kama furayn meeshan. Baahidaas markaanu aragnay, waxaanu soo iibinay qalabkii wax lagu baran lahaa. Cidi nagama taageerin, hay'adina nagama taageerin.
Waxaan ku bilownay laba mashruuc oo ahaa mid abaara ahaa 1800 oo qofa iyo mid dambe oo ah voucher oo livelihood ah oo 200 oo qof ahaa. Ilaa waqtiga ilaa iyo maanta oo 2020 ah, si joogta ayaan uga shaqaynaynay gobolka Haylaan. Waxaan ka shaqaynaa 16 magaalo oo hoos yimaada gobolka Haylaan.
Celiyo madaxda NGO-ga Adeeg ama XSV DEC, marka runtii dadaalka ay muujiyeen oo runtii deegaanka iyo energy-ga iyo runtii ay kusoo celiyeen. Waxaan ku faraxsanahay intaan gobolka joogayna inay ahaayeen runtii dadkii sida fiican oo runtii markasta deegaanka uga shaqaynayay, ayna ahaayeen dadkaan la kaashanayna horumarka.
Halkan waa dugsiga farsamada gacanta oo ay fuliyeen Adeeg NGO, wuxuuna ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta ugu horeysa waxa weeye waa barida kharqaanka, qaybta labaadna waxa weeye waa dharkarintii, qaybta saddexaadna waxa weeye waa kombiyuutarkii, qaybta afraad oo ugu dambeysana waxa weeye waa korontadii. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan isugu dhimaano.
Runtii waa hawl isugu jirta maalgelin, isugu jirta waxbarasho, in bulshadii iyo dadkii wax la baro, in haddana ay waxbarashadaasi tahay aqoon ay si deg dega xirfadaas ay uga faa'iidaysan karaan. Adeeg runtii arrintaas iyada ah juhdiga iyo dadaalka ay ku sameeyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr.
Aad iyo aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay inaan kala soo qayb gallo barnaamijkan oo runtii aad xiise ii geliyey, oo aan islaa runtii waxyaalaha la ilaaway bay ka mid tahay, laakiin waxaa ii muuqda in maskaxda la tuujiyey oo si sharaf iyo qiimo leh loogu dadaalayo dadweynaha ee siay uga faa'iidaystaan.
Qodob waxaan leeyahay dadka ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, waxaan kula dardaarmayaa barnaamijkan la barto oralka ah waxa ka qiimo badan oo ka qurux badan oo ka fursado badan barnaamijka gacanta laga barto.
Runtii farxad bay si gaara iigu tahay in halkan magaalada Tandahar aan ku daahfurayno barnaamijkan xirfadaha lagu baranayo. Dalkeenna sidaad ogtihiin, sidii uu u burburay 30 sano ka hor, barnaamijyada nooca kalihi waa ku yaryihiin. Halka dowladda Puntland hadda waxay qaadatay go'aan ah in la tayeeyo oo la soo celiyo oo weliba si dawliga loo soo celiyo barnaamijyadii noocaa ahaa iyo waxbarashadii noocaa ahaa dadkii la bari jiray. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in arday fara badan oo barnaamijyadaas farsamada gacanta iyo xirfadaha hadda qayb ka mid ah galabta ku daahfurayno, arday fara badan oo barata laga helo dalka. Sideedaba dal waxaa hormariya waa xirfadleyda.
Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.